Suldaankii guud ee beesha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi, iyo sidoo kale saddex oday dhaqameed oo kale oo maanta deg deg uga baxay magaalada Boorama. Ciidanka beesha Ciise ayaa laga cabsi qabaa inay weerar ku qaadaan magaalada Boorama, waxayna hadda ciidanka beesha Ciise ku sugan yihiin tuulada la yidhaahda Dixda Sheekh Awaare oo Boorama u jirta wax ka yar 30 kilomitir. Dhaqdhaqaaqa ugu sarreeya oo ay bilaabeen ciidanka beesha Ciise ayaan faahfaahin kaaga hayaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo amar deg deg ah soo saaray, isagoo ku amray ciidanka militariga Somaliland in lagu daadiyo dhammaan xuduudda ay joogaan ciidanka beesha Ciise. Waan kula wadaagayaa qodobkaas. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa maamulka Waqooyi Bari uu si cad u sheegay in diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo kuwa Bakistan laga soo iibiyey ee dowladda Soomaaliya soo iibsatay ay dhowaan saldhig ka samaysan doonaan taliska Gooja Cadde. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan, saaxiib yaal, idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka xilligan aan ka heleyno meelo ka mida gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorame, barqanimadii maanta suldaanka guud ee beesha Samaroon, Suldaan Cabdirashiid Doodi, iyo saddex oday dhaqameed oo kale ayaa lasoo warinayaa inay gaari iyo sidoo kale gaadiid dagaal ay kala baxeen guriga suldaanku halkaasi ka deganaa. Wararku waxay tilmaamayaan in suldaanku uu u kicitimay dhinacaasi Hargeysa, halkaas oo uu ka qaban doono ama uu ku yeelan doono shirar ula yeelan doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Warar kale oo soo baxayaahi waxay tilmaamayaan in sababta ugu weyn ee suldaanku uga baxay magaalada Boorama ay tahay cabsi laga qabo in ciidanka beesha Ciise ay weerar culus ku qaadaan gudaha magaalada Boorame, maadaama hadda ciidanka beesha Ciise ay ku sugan yihiin tuulada la yidhaahda Dixda Sheekh Awaare oo u dhow magaalada Boorama. Dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Boorame iyo deegaanada hoos yimaada ayaa dabcan iftiin weyn waxa uu ku ifiyey beesha la yidhaahdo Samaroon, sida ay beesha uga gaabisay inay difaacato dhulkooda iyo in sidaas si lamid a in ciidanka beesha Ciise aan hor istaagi karin. Dabcan waxay ka mid ahaayeen qodobo waaweyn oo si weyn loo falanqeynayay maalmihii lasoo dhaafay oo ku aadanaa sida ay beesha Ciise xilligan dagaal ugu diyaar garowday. Haddaba, si aan u xaqiijiyo xogta rasmiga ah ee ka dambeysa sababta keentay in Suldaan Cabdirashiid Doodi uu iskaga baxo magaalada Boorame, waxaan la xiriiray dhowr oday dhaqameed oo beesha Samaroon ah. Dhammaantood waa ay qariyeen xogta ku saabsan bixitaanka suldaanka, laakiin qaarkood waxay ii sheegeen in ay jirto sabab aan hadda la sheegi karin oo suldaanku uu u aaday dhinacaasi magaalada Hargeysa. Mid ka mid a salaadiintu wuxuu yidhi: "Ma jirto cabsi aan ka qabno in Ciisuhu ay qabsadaan Boorama. Suldaankuna wuxuu shirar jaraa'id la yeelan doonaa madaxda Somaliland. Taas ayaa waxay keentay in magaalada uu ka baxo," ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha oday ama odayaasha dhaqanka beesha Samaroon oo aan qadka telefoonka kula hadlay. Oday dhaqameedkan sidoo kale wuxuu tilmaamay in beesha Samaroon ay isdifaaci doonto haddii duulaan lagu soo qaado. Mar aan weydiiyey isdifaaca beesha wuxuu noqon karo, wuxuu tilmaamay in gaadiid dagaal iyo hub iyo askar hubaysanba ay haystaan, laakiin hadda wax badan ay xeyrinayaan. Dadka arrimahan la socdaahi waxay leeyihiin beesha Samaroon xilligan hubkii intiisa badan waa uu ka dhammaaday, taageero hubna kama aysan helin dhinaca Somaliland, halka beesha la yidhaahdo ama beesha la yidhaahdo Ciisuhu iyadu ay helayso gurmadiyo inaba aan caadi ahayn oo dhinacyo kale ka imaanaya, taasi oo la sheegay in ay Ciisaha u sahashay in ay deegaano qabsadaan, deegaano haystaan, islamarkaana ay sii adkaystaan deegaano walba oo dabcan markaasi lagu dagaalami karo. Xogaha la helayaahi waxa ay tilmaamayaan in 48-dii saac ee lasoo dhaafay ay jireen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo amni oo magaalada Boorama laga dareemayay. Yacni magaalada Boorama xataa waxaa ka socday ayaa la leeyahay qorsho ah in dib u qaabeyn lagu sameeyo ciidanka beesha Samaroon si ay mar kale dagaal u qaadaan. Iyadoo qorshahaasi uu jiro ayaa dabcan waxaa soo degdegay qorshahan hadda aan idiin sheegayo, kaasi oo dabcan walaac iyo walbahaar xoog leh ku abuuray beesha Samaroon. Wararku waxay tilmaamayaan in Ciisuhu ay go'aansadeen haddii ay dhaqdhaqaaq ka dareemaan dhinaca Somaliland ama ay dhaqdhaqaaq ka dareemaan beesha Samaroon inay qabsan doonaan magaalada Boorama. In horta Ciisuhu ayba ka soo agdhowaadaan magaalada Boorama ayaa waxay tahay, ayaa la leeyahay, guul inaba aan caadi ahayn oo aan la xaqiri karin, guul aan la iska indhatiri karin, guul ay tahay dadka deegaanka in looga mahad celiyo, guul la leeyahay Samaroonku waa ay ku jabeen, Ciisuhuna waa ay ku guulaysteen.
Yacni erayo noocaasoo kale ah baa dabcan jiray maalmihii lasoo dhaafay oo ku aadanaa sida ay beesha Samaroon u difaacan waayeen dhulkooda, iyagoo markii horena qayb ka ahaa dagaaladii halkaasi ka dhacay. Oo dabcan markaan dagaalo leeyahay, Samaroonka waa la ogaa inay Ciisaha xataa u diideen in xeerka buugga Ciise lasoo bandhigo, in maxay tooy wadahadal ay galaan ama la galaan Somaliland. Waxaaso dhan Samaroonku waa ay diideen, iyagoo yacni Ciisaha ku xubimeynaya. Maantana xaaladdu halkaas bay maraysaa. Waynu arki doonaa, saaxiibayaal, haddii Allah uu dalow raalli ka noqdo wuxuu kusoo kordha. Markana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa goordhow waxa uu kulan deg deg ah ugu yeeray ama iskugu yeeray inta badan saraakiisha ciidanka milatariga Somaliland. Waxaa ka qaybgelaya kulanka Nimcaan Gaxnuug oo ah taliyaha guud ee ciidanka milatariga Somaliland. Waxaa ka qaybgelaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Sandheere. Waxaa kulanka jooga taliyaha ciidanka biliiska Cabdidheere. Waxaa sidaasi lamida jooga taliyaha ciidamada RRU, taliyaha ciidanka maxaabiista ama ciidamada asluubta, taliyaha aagga bari ee gobolka Awdal, taliyaha aagga Saylac iyo Lowyacadde iyo taliyaasha ciidamada badda. Kulanka oo ay albaabadu u xiran yihiin ayaa dabcan lagu falanqeynaya loogana hadlayaa qodobo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka gobolka Awdal taabanaya. Dabcan waxaa soo bixi doona, sida anigu aan ogahay, qorshayaal waaweyn oo la doonayo in lagu burburiyo, lagu minjaxaabiyo dhismaha maamulka Ciisaha ay rabaan inay ka dhistaan gobolka, oo ay tahay baa laleeyahay in si deg deg ah looga hortago. Dabcan Ciisuhu xilligan siday u fakarayaan iyo waxa ay rabaan dhammaan waan soo ogaaday. Ciisuhu xilligan waxay rabaan in ay maamul dhistaan, maadaama hadda deegaano fara badan ay gacanta ku hayaan. Hadda inta ugu badan dhulka baaxadiisa gobolka Awdal marka laga hadlayo, beesha Ciisaa gacanta ku haysa. Marka waxay rabaan inay maamul la yidhaahdo Guban State aasaasaan. Cabdiraxmaan Cire haddii halkaa Guban State laga aasaasana, dabcan dhabarjab bay ku tahay. Marka waa inuu ka hortagaa oo uu yidhaahdaa waxani wax soconaya ma ahan, ciidamadana amar la siiyo. Kulanka intuu uu socday, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu si aada u canaantay taliyaha ciidanka milatariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug, oo uu u sheegay inuu yahay nin aan waaye arag ahayn, xallin waaye dagaalada halkaa ka dhaca. Sidaasi lamida wasiir Sandheere ayaa laga dhegaystay arrimo ku saabsan wixii ay kala soo kulmeen ama wixii uu kala soo kulmay dhexdhexaadintii uu ka dhex waday beelaha Ciise iyo Samaroon. Wasiir Sandheere runta ayuu sheegay oo wuxuu sheegay in beesha Samaroon ay khiyaantay oo dagaal ay bilaabeen, kadibna Ciisuhu dagaalka sidaas ay ku bilaabeen. Sandheere sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay rajo ka qabaan in dagaalada noocan oo kale ah la joojiyo, islamarkaana lasoo afjaro, iyada oo xogaha aan helayna ay tilmaamayaan in loogu hanjabay Sandheere iyo sidoo kale Nimcaan Gaxnuug in xilalkooda ay weyn doonaan haddii si deg deg ah ay u xallin waayaan tabashooyinka halkaasi ka imaanaya ee ku saabsan in xal deg deg ah loo helo dhacdooyinka halkaasi ka jira. Qodobkeena ugu dambeeya ayaan dabcan, daawadayaal, soo qabanayaaye taliska Gooja Cadde ee ku yaala bannaanka magaalada Laascaano ayaa lasoo warinayaa in laga dhisi doono xero ciidan oo ay isticmaali doonaan ciidamada cirka Soomaaliyeed. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka maamulka Waqooyi Bari ayaa goordhow ii xaqiijiyey in ay socoto qabanqaabo la xiriirta sidii taliska Gooja Cadde loogu wareejin lahaa ciidamada cirka Soomaaliyeed, halkaasna loo geyn lahaa diyaarado ay dowladaha Bakistan iyo sidoo kale Turkidu ugu deeqeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Diyaaradda la yidhaahda F-16 ayaa markii ugu horreysay waxay ka kici doontaa taliska Gooja Cadde, halka diyaaradda la yidhaahda JF-17 oo ay si wada jira u farsameeyeen Bakistan iyo Hindiya, Soomaaliyana lagu waa Bakistan iyo aandhehee Shiinaha, haddana lagu wareejin doono dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Somaliland waxaa lasoo werinayaa inay il gaara ku hayso dhaqdhaqaaqa ka socda taliska Gooja Cadde, iyada oo khubaro ka socota Turkiga iyo Pakistan ay tageen halkaasi si ay u indheeyaan xaaladda iyo siday ugu habboontahay in halkaasi laga dhisi karo taliska Gooja Cadde xero ciidan oo ciidamada cirka Soomaaliyeed ay isticmaalaan. Dabcan Etoobiya uma wanaagsana in dowladda Soomaaliya halkaasi kasoo ogdhowaatay, siday khubaradu aaminsan yihiin, Somalilandna sidaasi lamida. Haddaba waxaa jiri kara ayaa laleeyahay weeraro ay Somaliland ku qaadi karto Gooja Cadde ilaa Laascaano haddii laysku daya baa layidhi in halkaasi laga dhiso xerooyin ciidan, sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka halkaasi aan ka helayno. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in maamulka Waqooyi Bari uu heegan sare geliyey ciidankiisa ku sugan aagga Guumeys.
Ilaa iyo tuulooyinka hoos yimaada oo Adhicadeeye iyo Shimbiraale ay ku jiraan, halkaasoo lasoo warinayo in laga cabsi qabo in Somaliland ay weerar soo qaado. Weeraradaas si la iskaga difaacana waa in la sameeyo dadaaladii ugu dambeeyey oo dabcan lagoo hortegayo weerar halkaas ka imaan kara. Saaxiib yaal, wararkeena intaas bay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horeysay, kusoo biir Darajo Media. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada halkan aan ku daabacno. Aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb. Soo dhawaada, saaxiib yaal.